Halkan oo ah duleedka deegaanka Kaxandhaale, galbeedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, ayaa maalmo ka hor waxaa diriir ay ku dhex martay beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda degmooyinka Balanbale iyo Guriceel. Dagaalka deegaanka ka dhacay oo uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa waxaa maleeshiya beeleedka dagaalku dhex maray la kala dhex dhigay ciidamada dowladda, iyagoo maalmo ka hor ka guuray deegaanka ciidankii la dhex dhigay beelaha diriirtu halkani ku dhex martay. Maanta ayaa deegaanka waxaa gaaray wafdi dhaqan oo uu hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, oo qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano oo u tegay sidii dadka diriirtu dhex martay maslaxo loo dhex dhigi lahaa. Jaamac Xayle Maxamed, gudoomiyaha degmada Balanbale, iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn baaq nabadeed kasoo jeediyay deegaanka.
Waan soo dhoweynaynaa cid kastoo nabad wadda. Ugaaska beesha sida waa soo dhoweynaynaa, taladiisaan yeelaynaa, waxa uu yidhaahdaan qaadanaynaa. Waxaan rabnaa dhinaca kalena sidoo kale Ugaas Xasan iyo xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Guriceel inay iyaguna u istaagaan in nabadda laga shaqeeyo.
Ilaahay baa mahad leh. Ugaas, nabaddii waa qaadanaynaa haddaan ka helno walaalaha ayaad nooga soo hesho. Ugaas, ku soo dhowow, nabaddii baan qaadanaynaa, 10-ka gacmood baan ku saxiixaynaa. Weerar awal maannu ahayn, ummad nabadeed baannu ahayn. Waxa keliya aan isku garan weynay waxaa weeye gogol nabadeed aan fidinno, aannu wada hadalno, aannu heshiinno, dhiig aan ka xisaabtanno, dal aan ka xisaabtanno, dhaqan aan ka xisaabtanno. Waagaan heshiinno, qof walbaaba meeshii Soomaalinimo uu deegaanka u aadi karo ha u aado.
Degaankannagaan ku ekaanaynaa, nabaddaan qaadanaynaa, walaalahana aan wada hadallaan leennahay, dhiig iyo dhul baan ka xisaabtannaan leennahay, ha laysu garaabaan leennahay. Annagu diyaar baanu nahay, ayagana Allah waafajiyo.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, idinku dhinaciinna arrinta nabadda ka adkeeya, tanasulaad sameeya, walaalihiin u dhimriya, wixii hadda ay ku qaldan yihiin waxaad ka samri kartaan ka samraa. Ayagana waxaan leeyahay qoladaa kale oo ka soo horjeeda, walaalayaalow, nabadda ayaa qiimo noo wada leh, nabadda qaata, nabadda ka shaqeeya, qoriga lala ordahayo, wiilka yar la ordahaya ha la iska daayo.
Xildhibaano iyo wasiiro qayb ka ahaa xubno halkan u tegay nabadeynta beelahan ayaa baaq u diray madaxda dowladda dhexe iyo tan Galmudug.
Ciidamadii dowladda federaalka ay soo dirtay baa yimid, ayagoon xal gaarina waa tageen. Anu ma garan kara sababta ay u tageen. Waa ciidanka federaalka oo ummadda Soomaaliyeed amnigooda mas'uulka ka ahaa, intay yimaadaan dad Soomaaliya oo colaad ka dhexayso inay haddana ka dhex baxaan, runtii haddee wax minaha ugub ku ah Soomaalida. Waxaan leenahay ciidamadu ama Galmudug ha ahaadeen ama federaal ha ahaadeen, mas'uuliyaddooda ha qaateen, dadkan Soomaaliyeed oo dhiigoodu daadanayo ha la badbaadiyo.
Waxaan leenahay waxa weeye, dadkiina halkan degan, ogolaada amniga iyo wada noolaanshaha. Markaad adigu nabad bixiso baad adna nabad helaysa.
Haddii nabad la waayo oo dadku islaayaan, yaa doorashadu qabanaysaa wey su-aashu.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ugu dambeyn halkan ka hadlay ayaa dhinacyada diriirtu ku dhex martay deegaankan ugu baaqay nabadda inay qaataan kana wada xaajoodaan waxa la isku hayo.
Horta inaan ka tacsiyey marka ugu horeyso, meesha hadda aan joognaa waxaa weeye waa Kaxandhaale. Dagaal baa maba dhaweyd ka dhacay, dad badan baana ku dhintay. Dadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay naxariis janna inuu siiyo, dadkii ay ka geeriyoodayna samri imaan Ilahay inuu ka siiyo. Halkan waxaa u nimid waxaa weeye waa maslaxada deegaankan oo labada beelood oo walaalaha ah oo dariska ah oo wada degan oo wada dhashay oo muddada badan Ilaahay isku abuuray inay wada deganaadaan. Waxaan rabaa waxaan u nimid inaan baaq iyo mid nabadeed iyo mid maslaxo intaba inaan u jeedino. Khaasatan deegaanka hadda waxaan u joognaa waxaa weeye inaan dadka deegaanka degan oo odayaasha iyo waxgaradka leh inaan la wadaagno inay qaataan waxyaabaha maslaxada ah oo aan wadno. Waan ognahay ayagaa naga maslaxo badan, ayagaa naga shaqo badan, ayagaa u taagan, ayagaa u fadhiyo in maslaxo la helo, in nabadda ay ka shaqeeyaan. Laakiin wixii karaankeenna aan ku kordhin karna inaan ku kordhinaan u nimid. Waxaan rabnaa marka inaan idinka codsanno oon idinku baraarujinno, intii naga dhimatay waa naga soo dhinteen, laakiin kuwo kale inaysan naga bixin. Waxaan idinka codsanaynaa marka maslaxada dhinaciina horta kow inaad ka noqotaan, sidaad hore ugu taagnaydeen inaad u sii taagnaataan.
Waan idinkaga mahad celinayna xaqiiqatan inaad weli u taagan tihiin. Dadka dowladda loo dhisaayo waa dadkan dhimanaya wey oo baaba'ayo. Waxaan qabaa marka hadday madaxweyne yihiin, hadday madaxweyne ku-xigeen yihiin, hadday wasiirro yihiin, hadday xildhibaano yihiin, intaba in arrintan loo istaago oo si wada jira loogu istaago. Ma aha oo keliya in odayaasha dhaqanka ay ka hadlaan ama ay ka istaagaan, ma aha. Si daacadnimo leh in loogu wada istaago oo looga wada shaqeeyo.
Cabdisalaan Xasan, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, degmada Balanbale.